Masar ayaa markii ugu horeysay furtay xarun caafimaad oo si gaara loogu talagalay daaweynta dadka si xad dhaaf ah u qabatimay isticmaalka baraha bulshada iyo telefoonada casriga ah. Xaruntan oo loogu talagalay in lagu caawiyo dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee la ildaran dhibaatooyinka maskaxda iyo bulshada oo ka dhasha isticmaalka joogtada ah ee TikTok iyo Facebook iyo sidoo kale Instagram-ka iyo baraha bulshada ee internetka ee kale. Mas'uuliyiinta xarunta ayaa sheegay in dadka loo keeno lagu sameeyo qiimeyn nafsiyan ah, kadibna la marinayo barnaamijyo dadweyne oo isugu jira talo-bixin, nasasho maskaxeed iyo jimicsi iyo ka fogaan muddo cayiman qalabka elektarooniga. Waxa kale oo xoogga la saarayaa in bukaanada lagu baro sidii si miisaamo loo isticmaali lahaa tiknoolajiyadda halkii gebi ahaanba laga joojin lahaa. Khabiirada caafimaadka maskaxda ee Masar ayaa walaac ka muujiyay kororka qabatinka bulshada, iyagoo tilmaamay inuu sababo hurdo la'aan, walbahaar, niyad-jab iyo hoos u dhac ku yimaada xiriirka qoyska iyo bulshada. Furitaanka xarunta cusub ayaa loo arkay tallaabo muhiim ah oo lagula tacaalayo dhibaatooyinka si xawli ah u sii fidaysa. Xaruntan ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay qabato wacyigelin ballaaran oo lagu barayo bulshada khataraha isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshada, gaar ahaan carruurta iyo dhalinyarada, si loo helo bulsho ka feejigan saameynta tiknoolajiyadda casriga ah.